Beenta ma aqoon adeer, ma been baynu sheegna? Ya been baynu sheegnaa. Anigii anigu tegey safaaradda Ruushka, ma diblomaasi maahayne, dadka biyaha iyo sharaabka keena buu ahaa. Ya ee yidhaahda markay madaxdu timaado ama dadka wax doonaya soo galaan, ayuu odhanaya: "Ma biyaha kuu keena mise shaah baad doonaysa?" Dadkaasuu ahaa. Si aniguna ni waa diblomaasi, dadka been u sheeg. Anu waa diblomaasi, waa caynkan, 40 sano diblomaasi ha Ruushka ka soo shaqeeyay. Waxaasaan ku sheekeynayn waa been. Faysal baa sheegay oo tegay adeer safaaradda berigu joogay. Faysal baa adeer looga adeegay safaaradda. Faysal buu biyo u keenay iyo shaah. Faysal baa sheegay oo yidhi: "War Ilaahay miyana abuuran? Maxaa diblomaasiya? Kii biyaha iyo shaah ii keeniy maan ahayn?" Ya diblomaasi noocana oo reerkiisi diblomaasiyaddii ninka garanaya, dee diblomaasiyadda caalamkii ka shaqeysa, dalka siyaasadiisii diblomaasiyadda ayay ka shaqeysa, deriskay ka shaqeysa, wadamada deriska sidii wadanka hore ugu qaadi lahaa bay ka shaqeysa, siyaasadda dalkuu deganaa lahaa bay ka shaqeysa. Garxaajis buu kusoo noqday, diblomaasiyad Garxaajis kusoo noqotay. Ya Garxaajis kusoo noqotay lama sheegin oo reerkeedii ka bilowday. Muuse madaxweynuu ahaa, reerkiisu waa kaa u wada ooyayaan, saqiirow kabiir, Habar Awal Muuse ooyeysa, Habar Awal Muuse ooyeysa, dhammaan Habar Awal Muuse ooyeysa. Maxay ugu ooyayaan adeer? Waa nin tabcaday, reer ku tabcaday, dhaqaalo ku tabcaday, shaqu ku tabcaday. Waa inuu wax siiyo kooda camal kale iyo kooda kale iyo kii usoo halgamay. Nin og oo halkiisa wax ku siinaya oo ku shaqa isagoo shaqayn mushaharka siinaya buu ahaa. Nagala lex dhukurana gaajoonaysaa noota iyo reer isdaba yaacayo meel ku ururay. Ya Abakar loogaa nahay, Abakar loogaa meesha ku ururay mise waa Cali Abakar talo war malaa waa Cali Abakar. Abakar looga dhimi maaha, malaha Cali Abakar baa ku ururay meesha. Ya Cali Abakar baa ku ururay meesha, iyaga ku ururay. Ya dhammaan waxa xilka laga qaadi leeyahay, dhammaan mashruucyada waa la wada qaatay, lacag baa laga wada qaatay, shirna waa lala wada gala. Cirana dee shaarkii waa lala xidhay, walaalkii inadeerkii baa la xidhan iyo walaalkii oo labadaba ah ayaa la xidhan. Ya Khadar Dhukurna waxaabuu iska dhex arkayba, waxaabuu iska dhex arkay Liibaan. Liibaan buu iska dhex arkay. Siduu Liibaan Garxajis u sheeganaya Liibaan, siduu Liibaan iyo Garxajis? Ya waar wuu shaqaystaa adeer, tacab buu gashada adeer. Maxaad geysay? Salaxley baa duntay, maxaad geysay adeer? Khadar Dhukurow, Salaxley baa duntay, maxaad geysay? Ka dhukurka kaa weyna ku soo korsaday muxuu tara? Ya muxuu tara dhukurka ku soo korsaday kaa weyne ee maskaxdu ka luntay, hadalka deydeeya? Ya ilaa warqad loo soo qoraan kelmad intuu halkaas soo tagaan kelmad sheegi karin, hadalka la meeraysanaya, baadi doonaya hadalka odhan lahaa saddex kelmadood oo isku toosan. Cirro oo intuu meeliisi soo taagay saddex kelmadood oo isku toosan dhahaya. Wax haddaa aragtaan oo idin farxad geliya, waxaan sheegaa waa been. Ya isaga hadalka garanayaba, hadalkaba garan maayaba. Anaguna waxaan ku waal waa dumaa maxaa qofkana hadlahayn muxuu ahaa? Waa diblomaasi, diblomaasiyadda noocaas ayaan lahay. Waar waa doqon malaa, waar waa doqon bay nagu lahay, doqonkan xun bedela. Saan war waa diblomaasi, bedeli mayno. Shalay war wallahi waa doqon, bedela. Dabeet dhaqanka Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddaad aragtid aamusnadu maxay tartaa baa layidhi. Aamusnadu, qofka aamusan, aamusnadu maxay tartaa? Doqonkay kabtaa baa layidhi, nacaska ayay kabtaa. Sababtoo hadduu aamuso waa tuhum baa laga qabay, waxa la odhanaya wallahi ibla waa nin lagu jiro. Hadduu hadlana waa laga cararaya. Marka aamusnida kabtay oo dadku ku jabee, qof barakale maaha, madaxweynena maaha, waa doqon weeye. Annagaa sheegayna adeer ku duntay ayuu dhisay. Adu maxaa tartay dhukulka yarow? Maxaa tartay? Ya ninka ninkaydii difaacay 17kii, dhukurka yarna waa joogay, dhukurka weyna waa joogay. Maxaa u soo bixi weyday? Aad madaxweyne u noqon weyday? Maxaa u sheegi weyday inta laydinka in laydin boobay inay dhacdeen? Maxaa u sheegi weyday? Soo laydinma dhicin. Ninkii ku dhacay isagoon madaxweyne ahayn, ninkii ku dhacay isagoon ciidan haysan, ninkii ku dhacay isagoo oon dee dal gacanta ku hayn, yaa kaaga dhaqaajiyay meesha adeer? Ninkii isagoon madaxweyne ahayn, Ciidan haysan, dhaqaale haysan, waxba haysan, sirdoon lahayn, waxba lahayn, ninkii ku dhacay ee kaa tirsaday, isagoo intiiba gacanta ku haya, aad mikrofoonada ka ooyeyseen. Heedhaadeer, yaa dhaqaajiyey oo eriyey? Ee waxaa eriyey Liibaan baa eriyey adeer. Aniguna waa ka xun inaanu intaanu soo hadalay dadka u sheegnay waa diblomaasi. Ay dadku waar diblomaasi maaha, waa doqone, dib ugu noqda reerka. Waar waa doqone, keena mid. Waar waa doqone, bedela. Waar waa doqone, naf male. Ya aan waa diblomaasi adeer, waa doqon, waa doqon weeye, doqon weeye adeer. Annagaa hadda sheegna waa doqon, waa doqon, waa doqon. Madaxweynena maaha, ma joogo. Ya inamadaa yaryar baa ku shaqaysanaya. Isagu gurigiina Maxamediintu ku asqaysan yahay, masaluhu joogaa, muu soo noqon, muu iman, ma garanayo xitaa inuu madaxweyne yahay. Laakiin inamada yaryare meesha ku jira ayaa ku shaqaysanaya. Meesha ku jira waa Dhukur iyo kaan gaabuushkana Xamar joogay. Markii soo carar nin dambiilaa oo Xamar joogay oo Xamar Soomaaliya kasoo shaqaysa. War waddanka dee Soomaaliya laga dhiga midiga. Ya ninkii lahaa ninka maxaa Soomaaliya keenay? Ninkii Soomaaliya kasoo shaqeeyey, cafis la siin jiray, dowladda laga soo dhexgelin jiray, la eryi jiray. Soo in adeerkii baa jooga maaha? In adeerkii baa jooga oo dabeetana shaarkiisa baan xidhanaya, dabeetana Garxajiskii ninka ku daba dhintee soo saartay ee halaagga u maray baan cadaabaya, aan meesha u gelaya. Ya maxaad shalay wax uga celin weydeen adeerka? Maxaad uga halgami weyday maalintii la dilayay, baktigiisa la jiidayay? Maxaad uga halgami weydeen nimankan isku urursaday? Cali Abakaro waa Cali Abakore. Ya Muuse Cabdalla o dhan maaha. Hooyadaa laangaabkuus kaa laangaab ka sheegay, hooyadaa wes laangaab iyo dhiladii ku dhashay kabxadda hayd bana allaa ku yahay. Ya hooyadaabaa dhila ahayd aan wisi jira anugu, nacalaa tii hooyadaa ku dhashay ku yaala nadal iyo nadal ku dhala. Hooyadaaba laangaabkuus, annagaa hooyadaa iyo ti ku dhashaba wasne adeer. Hooyadaa laangaabkuusi. Shaashadda garaaco, sheergareeya oo hala sheergareeya. Gestigaa soo gelaynaa, waa idin soo qabanayaa, gestigaa soo geli doontaan. Waxaan doonayaa nimanka wadankii jooga, dhalinyarta wadankii joogtaan sheegaynaa. Ma waa la abayuusay dhammaan Garxajiskii, dhalinyartii u mudaharaadaysa noolad waa abayuusay. Sidii loo abayuusayey, qaran baynu haysanaa, yaan juuq la odhan, madaxweynaheeni weeye, innagaa dalka maamulo, sidii loo abayuusayey ayay dadkiiba saylan baa lagu wadaas. Ya sidaa imika loo aamusan yahay weeye dhalinyartii u hiilin lahayd. War hooyadii nacalaa ku yaalayaa idin keenay meesha. War Ciidageli iyo Habar Yoonis laba is arki karta maahan. Anigaa intaa kusoo dhex leekaaday, anaa kusoo leekaaday. Maantana iyagoo midaysan ayaan maantana jooga, iyagoon is arki karayna waa jooga. Garxaajisoon is arki karahayn oo Ciidageliya Habar Yoonis laba meelood loo kala xidhay, oo Ciidageliya Habar Yoonis weliba cuqdadu hayse, Habar Yoonis ba cuqdadu hayse. Ciidagale waa dhowaa haddii tale loola tegi lahaa, haddii loola tegi lahaa Ciidagale oo niman hadalkana yaqaan, gartoodana qaadanayo weye. Nimanka reerka dhintay ee laaluushqaatayaasha ahaa ee reerka dilay waa Habar Yoonis weye. Ragga reerka dilay, kuwii dhintayna Allaha ka yeelaan, kuwa joogana hadda ahaadaane, waa kuwii reerka dilay weeye. Ya reerka waa kuwii dilay weeye ee cadowga la socday, ee cadowga la socday, cadowgooda iyo wanaagooda iyo kuu dhow toonaan garanahayn weeyaan. Dad xun Habar Yoonis baa. Ya Habar Yoonis waa dad xun weeyaan. Annaga hadda sheegayna, Habar Yoonis waa dad xun weeye. Waa kuwa Ciidagale, iyagaa ku duulay, iyagaa ka gardaraa, iyagaa adeer bartaa geeyey, iyagaa fogeeyey adeer, iyagaa fogeeyey.
Iyagaa fogeeya adeer. Haddana iyagii la iskugu tegey ee waxaan kula iskugu tageen laba reeroo isleeg maaha ee iskugu tegeen ee gardarrada lahaayeen. Heedha adeer, nimanka soo noqday Habar Yoonis mideeyey ee xitaa dhigay ee ka dambeeyey shirkii Gacan Libaax. Mani Habar Yoonis ba ayaa keentay? Habar Yoonis may keenin adeer. Garxajis waxaa keenay Cali Sanyaraa keenay oo Ciidagala ahaa. Ninkaasaa gogosha dhigay, ninkaasaa shirka ka dambeeyey, Allah u naxariiste. Ninkaasi waa bartii uu xitaa Gaboosa sheegay waxa meesha ku jira. Ya Gaboosa uu sheegay maca weeyaan. Liibaan waa markii toddobii, waa markuu wax arkay wey, isagoo yarna wuu joogay. Ya reerka adeer isagoo laba meelood lagu kala xidhay oo la kala dhex fadhiyo oo waxaan ku iri aan qof reer reer arki karin, wallahi inaan iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan waa joogo inaan Ciidagale inaan wax isku nahay inaan moodi jirba wallaahi. Ya dad shisheeye baanu haystay, ya dad shisheeyaa baanu haystay. Ya ninka keen markii Cira dhacay ee dhacay uu dhacay Ciro ay Liibaano joogay, markaasuu arkay meesha halku jirta laba xusbi baa loo soo saaray, UCID iyo Wadani. Markii lasoo ururada badan xitaa marka la furo shan urur iminka berigii dhaweyto dee Habar Awal urur may lahayn, laakiin Garxaji shan bay lahayn. Sidaasay labaa loo soo saari jiray, siday iskula dhacaan oo iyo laba loo soo saari jiray. UCID waa lasoo saari jiray, kuwana mid baa la siin jiray siday iskula dhacaan. Aan waa la kala dhex fadhiyey, waa la kala dhex fadhiyay adeer. Laba reeroo is arki kara ma ahayn, laba reer oo lagu kala dhex jiro oo hadda now reera imika wakaa imika dad reeray ku adag tahay inay Garxajis yidhahdaan, reeray ku adag tahay inay Garxajis yidhahdaan, reeray ku adag tahay inay yidhahdaan waa Garxajis, reeray ku adag tahay inay luuqadda Garxajis reeraa qaadan la xataa alaankaa reeraa qaadan la. Ya reeraa qaadan la imika hadda now inay Garxajis yidhahdaan reeray ku adag tahay. Reeshaa Saxa ka mid a. Horta aarsada dee waa xiniyaa laydinka jaree. Aarsada adeer kuwii xiniyaa idinka jaray baa joogee oo weliba Ciro mushaharka siiya. Kii xiniyaha idinka jaray ayuu Ciro mushaharka siiya weliba.